Insha Allah cashirkeena maanta waxaa si faahfaahsan ugu sharxeynaa xanuunka gaaska, gaar ahaan gaas calooleedka waxay bulshadeena u taqaano, kaas oo boog ama nabro ku sababo caloosha iyo mandhiciraha, ugu dambeynna keeni kara dhiigbax gudaha ah, dulduleelada ku samaysma caloosha iyo mandhiciraha, iyo inay xirmaan isku socodka dheefshiidka sida caloosha iyo mandhiciraha ama caloosha qaybteeda dambe. Ugu dambeynna qofka haddii uu iska daaweynin xanuunkan ku sababi kara kansar ku dhaca mandhiciraha ama caloosha, sida hortiina waa ka arkaysaan. Waxaan si faahfaahsan u sharxi doonaa gaas calooleedku waxa uu yahay, waxa sababo, calaamadaha gaarka lagu garto, sida loo kala saaro marka boogta ay ku taalla caloosha iyo marka ay ku taalla mandhiciraha qaybta hore, calaamadaha qofka uu kala garan karo, yani halka yani dhibaatada ay ka jirto iyo sida loo daaweeyo. Dhammaan waan sharxi doonaa insha Allahu. Ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si kuula faa'iidaystaan. Magacaygu waa Tor Cabdirasaaq, soo dhawaada mar kale. Gaaska si guud marka laga hadlaayo waa maaragtay waa erey bixin bulshadeenna ay isticmaalaan. Asalka ciladana waxa ay ka timaadaa marka soo deynta aashitada laga soo deynayo caloosha ee xadkeeda dhaaftay, ama xaddiga la soo deynayo ha noqoto ama qaabka loo soo deynayo ha noqoto. Oo sida caadiga aashitada waxaa loogu talagalay cuntada inay burburiso, oo yani burburinta cuntada ay ka qayb qaadato. Marka haddii xaddigeeda ay dhaafto ama xanuunada qaar ay yimaadaan, waxaa dhacayo in aashitadii badneed ee dhaawacdo xuubkan caloosha, sida hortiina ka arkaysaan. Xuubkan marka caloosha ku dahaaran yani waa midka ilaaliya caloosha, dheefshiidka ilaaliya, oo gaaska caadiga cuntada lagu burburiyo sida caadiga ma dhaawac caloosha, balse xaddigiisa haddii ma aragtay oo dhaafo ama uu ka bato, aada u bato, ayuu dhaawac keenaa. Marka waxyaabaha keeni kara in xaddigiisa uu ka bato waxaa ka mid ah sida qofka marka uu saameeyo ama jeermiskan Helicobacter pylori ama H pylori loo yaqaano, oo ah waxa ugu badan ee keena gaas calooleedka, yani bacteriyadan marka ay jirto, yani dhibaatadaas waa ay timaada. Sidoo kale qofka hadduu isticmaalo daawooyinka xanuun baabi'i ah, haddaa si aad u isticmaasho sida aspirin oo kale, sida ibuprofen oo kale, sida naproxen oo kale, sida diclofenac kaniinigan lahaa oo kale, daawooyinka xanuun baabi'iyaha dadka aad ku isticmaala, ayadana boog calooleedkan waa ay timaadaa. Stresska sidoo kale boog calooleed qofka inay ku timaado waa uu ka qayb qaataa. Marka sida doontaba ha ku timaado, yacni qofka boog calooleedkan markuu caloosha ku sameysmo, saa arkaysaan, yani caloosha ayuu ku samaysmi karaa ama mandhiciraha ayuu ku samaysmi karaa. Aashitadaanana sababta keenayso aashitadan inay badato ama dhibaatada ay geysatana, yacni waxa ugu badan ee sababa waxaa waaye bakteeriyadan oo H pylori loo yaqaano iyo daawooyinkan qofka oo xanuun baabi'iyaasha hadduu aad u isticmaalo. Marka si guud qofka marka dhaawaca ama boogta ee ku taala caloosha, cuntada ayaa u daran qofka, oo maaragtay cunto haddii uu cuno xanuunka ayaa ku ziyaada. Balse markay boogta ay ka jirto mandhiciraha, qofka yacni cunto markuu cuno waa uu nafisa. Marka haddii aad isku aragto in markaa cunto cunto yacni xanuun badan aad dareemaysa caloosha, markaas waxay u badan tahay gastric ulcer waxaa la lahaa inuu jiro, yani boog calooleedka, yani boogta inay caloosha ka jirto. Balse haddii markaa cunto cunto yacni aad nafis dareemayso oo baahida ay kuu daranto, markaa baahida aad yani ula xanuunsanayso, markaas ma aragtay boogta waxay u badan tahay inay ka jirto mandhiciraha. Waxaana lagu ogaadaa kameradan caloosha lagu fiiriyey ama endoscopy waxaan loo yaqaano, tubadan qof markii la geliyo ayaa lagu ogaadaa boogaha intay leegyihiin iyo meelaha ay ka jiraan, saasaa lagu ogaadaa. Balse si guud qofku waa uu ku dareemi karaa baahida hadday ku dhibayso mandhiciraha ayuu gaaskaada ka jiraa ama boogta ay ka jirtaa. Haddii dheregta ay ku dhibayso markaa cunto cunto maaragtay aad ku xanuunsanaysana, markaas caloosha ayay boogta ka jirtaa. Sidoo kale qofka markuu gaas calooleedkan qabo, calaamado kale ayaa usoo raaco ay kamid tahay bog xanuun, boga inuu olol ama xanuun oo ka dareemo halkan meesha xariiqan saarayo, ama caloosha si guudba qofka inuu xanuun ka dareemo. Dadka qaar dibiriya usoo raacdo, dadka qaar xanuunkan oo boga ama caloosha oo ka dareemaa lalaba usoo raaca, dadka qaar ilaa heer waxay gaaraan ee matagaan, dadka qaar mataga dhiig ayaa usoo raaca. Sidoo kale saxaradana maaragtay dhiig ayaa usoo raaco, saxarada madow ayay noqotaa, matagana dhiig ayaa usoo raaco. Oo yacni qofka markuu xanuun bog ka qabto waa uu matagaya inuu labooda, kadib dhiig ayaa matagay, waa uu nafisaya, wax lamid ayuu ku leeyahay qofka yani maaragta xanuunkan qabo. Marka calaamadaas ayaa ugu caansan. Dadka qaar waxaa usoo raaco, yani waxay kuu sheegayaan markuu xanuunkan hayo oo calaamadeed aan soo sheegnay qaar ka mid ay isku arkaan, wuxuu ku dhahaa yacni.
Markaan socdo inaan dhacayo oo kale ayaan dareemaa, yani madax dhan ayaa i guurguurayo, wareer ayaan dareemaa, sida qof yani istaag ka dhici rabo oo kale ah, saas camal inay tahaan dareemaa. Dadka qaar walwal iyo wax lamid ah usoo raaca fara badan iyo wadna garaaca, yani qofba calaamado ayaa usoo raaca. Dadka qaar tabardarre iyo maaragtay jirgo iyo wax lamid ah usoo raaco. Marka qofba maaragtay inta badan bulshada lagu kala duwan yahay inta badan. Marka gaaska markuu jiro oo qofka calaamadaha wax lamid ah, inta badan markuu xarun caafimaad booqdo, waxa koowaad oo la fiiriyo waxa waaye dhiigga ama saxarada, oo waxaa laga fiiriyaa waxa ugu badan ee sababa boog calooleedkan oo ah bakteeriyadan H. pylori. Marka haddii laga waayo bakteeriyadan dhiiggiisa iyo saxaradiisa, micnaheeda ma ahan qofkan inuu xanuunkii qabin, sababta waxyaabo badan ayaa sababa ama ka qayb qaata yacni boogta inay jirto. Marka sidoo kale qofka waxaa la weydiiyaa su'aalo ay ka mid yihiin: ma isticmaashaa daawooyin xanuun baabi'iya ah in muddo ma isticmaalaysa bilihii ugu dambeeyay, wax lamid ah? Ma isticmaali jirta daawooyinka xanuun baabi'iya, wax lamid ah? Stress fara badan iyo xaalado wax saas ah ma jiraan in la weydiiyo. Waxaa kaloo qofka la sameeyaa maaragta haddii uu yacni xanuun badan oo caloosh ka sheeganayo, tubada waa la geliyaa oo waa la fiiriyaa, dhaawac maa jira, boog maa jirto, wax lamid ah, boogta intay la eg tahay, dhaawacyo badan mee caloosha mandhiciraha u geystay, ma calooshay ku taalaa mise mandhiciraha, dulduleelo badan maa jiro, yacni waxyaabahaas oo dhan waa la arki karaa, waa la fiiriyaa. Marka dhakhtarka haddii uu rabo yani inuu sii xaqiijiyo si qofka dabcan maadaama uu xanuunsan yahay, yani haddii la dhaho gaas ma qabta, calooshaada waa kaa baarnin, gaas ma qabtid, macnaha jawaabtaas ma aha jawaab sax ah. Qofka calaamadihii waa ay ka muuqdaan. Marka ma aragtay in oo aad loo baaro oo xaaladiisa aad loola socdo oo wax kastoo maaragtay lagu ogaan karo yacni dhibka ka jira caloosha ayaa wanaagsan. Marka haddii qofka saxarada ama dhiig marka laga baaro la ogaado bakteeriyadan H. pylori inay jirto, markaasoo kale kaniiniyaal qalajiyaala la siiyaa iyo daawooyin kale gaas ku jiro, oo daawadan triple therapy la ama saddex leyda ah ayaa la siiyaa qofka. Subaxiina saddex baa la siiyaa, habeenkiina saddex baa la siiyaa. Muddo 2 isbuuc ayuu saas ku wadaa. Markuu dhammeeyo kadibna baaritaan ayaa qofka loo sameeyaa. Baaritaankaasa marka maaragtay lagu ogaada haddii xanuunka uu ka baxay, haddii uusan ka bixin. Hadduusan ka bixin, weli jeermiska uu jiro, micnaheedu waxay tahay jeermiska daawada iska caabinayo uu ku sameynaa qofka. Laakiin dhakhtarka inuu weydiiyo waa inuu daawada si sax u qaatay oo kala jarjarin, inuu maaragtay oo daawada qayb ka tagay ama maalmaha qaar hilmaami jiray, wax lamid ah. Haddii marka uu bukaanku uu kuu sheegay in daawada uu isticmaali jiray si sax u isticmaali jiray, maalina uusan ka tagin, welina jeermiska oo jiro positive iyo baaritaanka lagu celiyo, waxaa la sameeyaa quadruple therapy. Waxaa la siiyaa daawo afarey ayaa la siiyaa qofka. Waa la fiiriyaa, yani daawo afarey ayaa la siiyaa. Balse qofka markii oo baaritaanka lagu celiyo hadduu negative noqdo oo yacni cudurka qabin, dhakhtarka inta badan wuxuu siiyaa daawooyinkan PPI ama proton pump inhibitor, sida omeprazole, lansoprazole, dexlansoprazole, esomeprazole, pantoprazole, rabeprazole. Daawooyinka hortiina ku qoran mid kamid ayaa la siiyaa. Midkaas kamidka marka muddo 4 isbuuc ama 8 isbuuc wad aa la dhahaa. Sababtan waxay tahay qofka maadaama jeermiska laga saaray, daawooyinkan aashitada yareynayaan oo qofka iska wadaa la lahaa, cuntadan iska saxaa la lahaa, waxa dufinka faraha badan la iska ilaali, qudaartana aad u cunaa la lahaa, sida qajaarkii, kabajkii, kuwaasaa ugu fiican. Salaad subax qof markuu soo kaco inuu cabo ayaa wanaagsan. Yacni marka boogta way raysanaya, tartiibtiib ayay u raysanaya. Cuntooyinka culus iyo waxyaabahaas inuu iska ilaaliyo waa qofka habeenka oo cunayo wax lamid ah, ama maalintii inuu iska ilaaliyo wax dufinka faraha badan leh inta boogta ay ka raysanayso si tartiib tartiib hadduu jeermis ka baxay. Marka haddii qofka uusan isla tacaalin ama xanuunka uu ku wareero ama uu iska daayo maaragtay kaniini xanuun baabi'iya ama kaniinigaas caadi uu iska qaato, aashitada dhibaato badan ayay sii geysan kartaa. Oo waxaa dhacayo sida hortiina aad ka arkaysaan, yani qofka dhiig bax inuu yani ay ku keento xaaladii in maaragtay dulduleele ay ku sameysmaan calooshii, mandhiciraha, sida hortiina aad ka arkaysaan, perforation waxaa laleeyahay sameysmaan. Sidoo kale waxaa dhacaya blockage oo ah caloosha inay maaragtay qaybta pyloriga qaybtan dambe oo kale tusaale inay xirmato, ama caloosha inay qayb ka mid ay xirmato, ama mandhiciraha qayb ka mid inay xirmaan ayaa dhacayso. Taasna waxay keentaa inta badan maaragtay in kala socodka cuntada iyo wixii dheefshiidka inay istaagaan, ama qofku wax yar markuu cunaba, yani qayb ka mid ah dee albaabka uu xirma, yani wax yar markuu cunaba waxaa dhacaya inuu qofka dhergo, yani maadaama dheefshiidka isku socodkiisa ee aad u hooseeyo. Marka wax yar markuu cuno inuu dhergo ayuu dareemayaa oo yani cunto badan uusan rabin. Marka ayadana waa dhibaato kale ka dhalato, yani xirmitaankan dhib badan ayaa ka dhashto. Xitaa duleelka maaragta ka samaysmaya, yani infection iyo waxyaaba ayaa ka dhashto oo halis ku ah yani qofka. Sidoo kale ugu dambeyn waxaa ka dhalan kara hadduu qofka isla tacaalin kansar ayaa ka dhashto, gaar ahaan caloosha, yani sida hortiina yani aad ka arkaysaan.
Marka waa xaalad halis ah qofkan la rabo inuu isla tacaalo. Waxaa laga yaabaa qofku dhowr isbitaal inuu tago, daawadan qaata ka taga, midaan qaata ka. Taasna waa arrin kaloo dhibaato ah. Qofku waxaa la rabaa hal dhakhtar inuu ku xirnaado ilaa uu ka fiicnaanayo. Arrinka kaloo aadka muhiimka waxay tahay, waxaa dhacda qofka markuu daawadan qaadanayo oo gaas calooleedka oo subaxii saddex la qaato, habeenkii saddex la qaata, ama afareyda hadduu qaadana oo kale, subaxii afar, habeenkii afar, daawooyinka noocaas, yani haddii H. pylori laga helo ama gaas calooleedka yani bacteria ay sababto, waxaa dhaca qofka inuu aad ugu xanuunsado inta badan. Qofkii marka markuu ku xanuunsado inuu daawada iska firdhiyaba oo yani dhaho, maaragtay, yani daawada halkii aan ugu bogsan lahaa ayaan ku xanuunsaday. Marka daawadan way dhib badan tahay. Dhakhtarka waxaa la rabaa qofka talooyin fara badan inuu u raaciyo daawooyinka markuu u qoraayo, yani talooyin fara badan inuu siiyo cuntada xaggeeda, lifestyle-ka waxaan la lahaa, noloshiisa qofka wax laga bedelo, talooyin fara badan la siiyo. Oo qofka haddii daawada la iska siiyo keliya, yani way adkaataa inuu sii wado, oo matagyaa ku siyaado, lalabadiyaa ku siyaado, bog xanuunka ku siyaado. Yacni dadka qaar, ma aragta, xitaa sariirta ayay kasoo kici karin, yani xanuunka ay ku qabanaysa daawada darteed. Marka wax aad u dhib badan waa. Marka qofka haduusan markaas dhakhtarka contact ama xiriir uusan ka haysanin oo la hadli karin, way adkaataa, maaragtay, inuu daawada sii wado. Waxaa laga yaabaa inuu iska firdhiyo, kadibna isbitaal loo qaado, xaalad emergency camal qofka yani faleembooyin wax lagu xiro, yani loo sheego inuu yani aad u xanuunsan yahay ama siduu noqonaya. Marka daawada effectigeeda waa saameynteeda waa maadaama daawada laba maado oo qalajiye ay ku jiraan. Qalajiyahan waa waxa qofka xanuunka badan ku keenaya, aashtada badan sii kicinaya, maadaama qalajiyaha yani hadafkiisa uu yahay inuu la dagaalo jeermiskii. Marka shaqo kale ayuu meesha ka qabsanaya, asiga gaas ma yareeyo, aashitada daawada saddexaad oo la socotaa yareyso. Marka dhibka meeshaasoo ka imaadaa ama bukaanka marka waxaa dhacda bukaanka inuu daawada iska firdhiyo ama ka cararo, iska joojiyaba, daawooyin iska yar oo gaas oo cirbidna iska qaqaata farmashiyaasha wax lamid ah, balse dhibaatooyinkan culus aa ka dhalan karo. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa wacyigelinta guud iyo sharaxaadda cashirka. Wixii su-aal aa qabtaan, qaybta faallada ama commentiga nagu reeba. Asalaamu calaykum.